Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada hada alqur'aan weeye, wama kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ah ee sharafta badan ee samaawiga ah ee Ilaahay uu leeyahay: ittabicuu maa anzala Allaahu, waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allaahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta waa idinka wada qaaday. Waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed labada dhinacba, mucaarad iyo muxaafidba, ama ha la isbedelo, qoloba marba isbedelaysaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye kuwa dhexdhexaadkaaba soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin xiisay, muddo ma soo gelin. Dagaaladii mataqaanaa iska dhacdhacayay waxbaa laftarkaygana saameeyey xoogaa. Alxamdulilah, wakhtiga mararka qaarkood waa iska ciriiri, waa barwaaqaysannahay. Ilaah baa mahad iskale. Walaalayaal, waxaan dhegaysanayseen hadda, hadalka aad dhegaysanayseen waa isimadii Puntland qayb ka mid ah, gaar ahaan mataqaanaa waxa weeye gobolka Bari, isimadii gobolka Bari qayb ka mida oo hadlay baan wax yar hadalkooda idinka dhegaysiiyey. Waxaan ka hadlayaa maanta oo aan rabnaa inaan macnaha aan hadda soo qaadanno, ka hadalno dhacdadii iyo shaqaaqadii waxa weeye ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, aeroboorka Boosaaso. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga salaan kadib, mataqaanaa waxa weeye inaan u tacsiyeeyo oo aan idhaahdo inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay inaan mataqaanaa waxa weye uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaali iyo Puntland iyo reer Boosaasood iyo saaxiibadoodii iyo mataqaanaa waxa weeye halkaas dadkii ku dhintay ee ciidanka Puntland labada dhinacba, mataqaanaa waxa weeye ama ha ahaadeen mataqaanaa waxa weeye BSF ta ama ha ahaadeen kuwii kale oo mataqaanaa aeroboorka joogay. Runtii waan u tacsiyeynayaa mataqaanaa ciidanka Puntland. Waa ciidan waxa weeye Puntland ay leedahay, ma ahan ciidan mataqaanaa cid gooni ay leedahay. Dhibaatada iyo jugta ku dhacday iyo dhimashada iyo dhaawaca intaba waa uga tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta reer Puntland afkooda anoo ku hadlaya. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ciidanka Puntland dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay magaalada Boosaaso, gaar ahaan aeroboorka, shaqaaqadii saaka ka dhacday. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca mataqaanaa waxa weeye Ilaahay ha u booga dhayo. Wararku siday igu soo gaarayaan, dhimashadu waa 14 askari, sida wararku mataqaanaa waxa weeye la iigu sheegay oo la ila wadaagay. Anigu meesha ma joogo, dhaawacna wuu jiraa. Tiradooda mataqaana dhaawaca la ima sheegin. Waa ka xunnahay runtii dhacdadaas. Waa dhacdo mataqaanaa xanuun badan oo aysan ahayn inay mataqaanaa waxa weeye ay dhacdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu ka tacsiyeynaynaa dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Puntland ee xoogga ee u taagan ilaalinta amniga shacabka iyo mataqaanaa waxa weeye deegaanada Puntland. Intaas haddaan uga baxo mataqaanaa waxa weeye tacsida, waxaan rabaa inaan wax yar dhowr qodob aan ka idhaahdo. Fadlan soo dhowaada, sii gudbiya. Waxaan rabaa inaan runtii horta marka hore falka iyo se wax u dhaceen aan cambaareeyo oo aan idhaahdo fal fool xun oo aan loo baahnayn, muwaadin masuul ah oo deegaanadiisii imaanaya, soo booqanaya. Waan ognahay dalka abaara adag ayaa ka jira. Inuu la soo qaybsado dareenkiisa wixii tabar ah ee uu awoodo ama mas'uuliyad ahaan mataqaanaa waxa weeye uga aadanna waajibka uu guto, xaq buu u leeyahay qof walba. Qof kasta Soomaaliya meeshay rabta ha ahaato, qofku meeshuu rabuu dalkiisa ka tegi karaa, shuruud iyo sharci ka celinaya midnana ma jirto. Qofku meel walba wuu tegi karaa. Hadduu qofku mas'uul yahayna, dee inta uu xilka hayo waxyaabaha looga baahan yahay waxaa kow ka ah inuu wax u qabto guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadii asagu mataqaanaa waxa weeye uu ka yimid. Waxaan u malaynayaa Sacdiyo Salaad oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Soomaaliya aan idhaahdo, ku-xigeenka mataqaanaa waxa weeye guddoomiyaha Soomaaliya, haddana ah kusimaha mataqaanaa waxa weeye madaxweynaha. Iga raalli ahaado.
Halo brother, kugu soo celiya adoo raalligaa wax yar waa kugu soo celinaya insha Allah, iga raalli oyaa. Waxay u ahayd sharaf inay timaaddo Puntland, deegaanadii laga soo doortay, shacabkii ay matelaysay inay u timaaddo, wixii ay gaarsiin karto oo abaaraha iyo dhibaatada jirta, wixii ay mataqaanaa wax weeye ay ka awooddo ama kala qaban kartana ay kala qabato. Inay soo booqato keliya wax dhan ah oo inay ku soo jeediso indhaha caalamka, ku soo jeediso indhaha dowladda federaalka ah, tusto mataqaanaa waxa weeye dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed, abaaraha, biyo la'aanta, roobab la'aanta, cunto la'aanta, sixir bararka, xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin shacabka Puntland. Inay mataqaanaa waxa weeye mar horena ay Garoowa tagtay iyadoo sahay gargaar wadda, haddana ay tagtay mataqaanaa magaalada Boosaaso, oo runtii aanu ka xunnahay, cambaaraynayno in la diiday sahaydaas gargaarka in la gaarsiiyo shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa ee u baahnaa gacanta mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya, gacanta dowladdooda, gacanta mas-uuliyiintooda, gacanta dadka mataqaanaa waxa weeye wax haysta markaas ee dhaqdhaqaaqi kara, hadday ganacsato noqoto, hadday waxa weeye mas-uuliyiinta kala gedisana heer federaal iyo heer mataqaanaa waxa weeye dowlad goboleed, hadday noqoto qurba joogta, hadday noqoto waxgaradka iyo xilkaska bulshada ah, hadday noqoto kuwa ka jeebroon kuwa kale. Xilli laysu baahan yahay, shacabka Soomaaliyeed isu baahan yihiin, gaar ahaan reer Puntlandna ay isu baahan yihiin bay weeye xilligaani. In runtii marka laga hor istaago gargaarkaas ayada oo waxyaabo hooseeya oo shaqsi mataqaanaa waxa weye interestigiisa la fiirinayo. Waxaanu ognahay sida mataqaanaa ay sheegeen isimada ka hadlay Boosaaso ka hadlay inay la socdeen imaanshaha guddoomiyaha mataqaanaa waxay ku-xigeenka guddoomiyaha xildhibaanad Sacdiya imaanshaheeda ay imaanayso Boosaaso, sahayna mataqaanaa waxa weeye ay gaarsiinayso, inay la socdeen. Sidoo kale inay mataqaan maadaama uu maqan yahay madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maqan yahay, sidoo kale in xiriir lala sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, laysla og yahay oo wax maaragtay laysla og yahay sahaydaas inay soo socoto, la rabana in lagu wareejiyo mataqaanaa maamulkii iyo mataqaanaa waxa weeye gobolka iyo waxa weeye mas-uuliyiintii wasaaradaha iyo waxa weeye isimadii iyo waxgaradkii mataqaanaa gobolka lagu wareejiyo. Laakiin wararku na soo gaaraya waxay macnaha sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni oo ka xanaaqsan weli caro mataqaanaa ka dhalatay waayitaankii kursiga uu u tartamayey, u caraysan, sidee aniga mataqaanaa madaxweyne u noqon waayey, Sacdiyoy maxaad ii taageeri weyday, maxaad mataqaanaa iigu ololeyn weyday, maxaad campaignerkayga mataqaanaa ugu darman weyday, maxaad cod ii siin weyday? Waana wax mataqaanaa runtii dee dan waa dan macnaha shaqsi, dan shaksi oo Siciid Cabdulaahi Deni asaga xilka uu raadinayey iyo kursiga mataqaanaa uu raadinayey ku saabsan helitaankiisa iyo weyitaankiisa in darteed iyadoo laga duulayo shaksi dan ah in macnaha la hor istaaga gargaarkii shacabka iyo deegaanka iyo dadka la gaarsiinayey. Runtii aragti aad iyo aad mataqaanaa waxa weeye aan u cambaaraynayno oo aad iyo aad u hoosaysa oo aragti mataqaanaa waxa weeye dee waa dan shaksi. Arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waxaan runtii mataqaanaa aan bogaadinaynaa ismadu inay ka hadleen oo ay cambaareeyeenna, waa arrin aad iyo aad mataqaanaa u wanaagsan. Taasaanu la qabnaa, taasaa ah mataqaanaa aragtida saxda ah. Siyaasadda iyo sahayda gargaarka iyo mataqaanaa amniga iyo horumarka mataqaanaa waxa weeye ama Soomaaliya ama Puntland in waxa weeye layska hor keeno ama laysjiirsiiyo ama waxa weeye laysu adeegsado waa arrin mataqaanaa waxa weye aad iyo aad u foolxun. Siciid Cabdulaahi Daniyow, waa tartantay weliba adigoo isticmaalaya canshuurtii shacabka Puntland, dhaqaalahoodii, mansabkoodii, magacoodii, shaatigoodii, adigoo Puntland oo laguu doortay inaad wax ka qabatid waxa weeye waxba ka qaban waayey, adigoo hantidoodii iyo mansabkoodii iyo magacoodiiba isticmaalayaa tartanta. Dee tartanku waana la guulaystaa, waana mataqaanaa waxa weeye la guuldarraystaa. Qofku markuu ama wax waa ku guulaystaa ama waa xarashee madaxa waxaan siyaasadda. Haddaad maanta guuldarraysatay, shalay baad guulaysatay oo Puntland madaxweyne ka noqotay, berrina waa guulaysan kartaa oo Soomaaliya dhan baa madaxweyne ka noqon kartaa ama wax kalaad mataqaanaa noqon kartaa. Runtii waxay ahayd inaad adkaysatid, dulqaadatid. Waxaana waa iska meerto, waa wareegto.
Maalinba qof baa mataqaanaa waxa weeye haya. Inaad dul qaadatid baan mataqaanaa runtii bay ahayd, laakiin waa dul qaadan weyde. Marka waxaan arkayey dad kale oo aan raba inaan ka hadlo oo arrinta xoogaa qabyaaladaynaya, oo dad badan oo runtii arrinta si qabyaalada u dhigaya, oo dee markii horena Siciid Cabdulaahi Deni indhala'aan ku taageersanaa, haddana weli aad moodid inay indhala'aantii mataqaanaa waxa weye iskaga taageersan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatooyinka uu horta ka geystay Puntland middaani kow uma ahan. Waad garan kartaan dhibaatada ay leedahay. Adduunka waa ka mamnuuc fly socda oo shacab ay saaran yihiin, oo dad mas-uuliyiin ay saaran yihiin, oo madax ay saaran yihiin, in la celiyo oo hawada laga celiyo wax mataqaanaa sahlan ma ahan. Runtii amarkaas cidda bixisayna waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, maadaama iyadu ay mataqaanaa waxa weeye ay mas-uul ka tahay waxa weeye hawada Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqeeda, oo wasaaradda mataqaanaa duulista hawada ay arrintaan hoos imaanayso, ciddii falkaas samaysay in lala xisaabtamo oo si adag loola xisaabtamo, li'annahu maxaa yeelay danta guud ee shacabka wada ilaalinaysa iyo dalka waa ka weyn yahay dan shakhsi uu leeyahay in loo isticmaalo. Waa arrin xitaa sumcad xumo u keeni karta Soomaaliya in diyaarad mataqaanaa duulaysa oo hawada ku jirta oo si sharciga u soo duushay oo si sharci ah loo soo fasaxay, looga soo fasaxay mataqaanaa goobtii ay ka soo duushay, si sharciyana u degaysa, in hawada laga celiyo waa wax mataqaanaa sumcad xumo Soomaaliya u keeni karta. Marka dadka waxaan rabaa aan hadalkayga u gudbe dhahaya arrintaas Siciid Cabdulaahi Deni indhala'aanta mataqaanaa mar walba iskaga taageersan, ama dadka raba inay arrinta qabyaalad macnaha waxa weeye keliya hal ila ku eegaya. Siciid Cabdulaahi Deni runtii Puntland dhibaatooyin badan buu ka geystay. Puntland kow horta waxa uu ugu weyn oo uu ka geystay waxay tahay shacabkii Puntland ee midaysnaa, ee isjeclaa, ee midka ahaa, ee waxa weeye buu kala didiyey. Qabyaalad, eex, qof in mataqaanaa dad loo isticmaalo shaatigii dowladda, dhaqaalihii dowladda, ciidankii dowladda, in dad lagu dhibaateeyo oo loo isticmaalo waa dhibaatada ugu weyn ee mataqaanaa uu ka geystay macnaha Siciid Cabdullahi Deni intuu xilka u hayey. Waxaannu arkaynay wixii ka dhacay Gaalkacyo, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya in la weeraray oo afur iskaga jira, oo waxa weeye faamilkiisii ehelkiisa soo booqday, oo rabaa maalintii ugu dambaysay Ramadaan inuu inta soomay la afuro, la ciido, kadibna shaqadiisii ku noqdo. Waan arkaynay in mataqaanaa Ilaahay ka badbaadiyey, dad kalaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Odayaal iyo waxgaradna ilaa hadda isbitaalkay u yaallaan. Waxaa ku xigtay wixii tii ka dhacday Boosaaso oo odayaashii mataqaanaa waxa weeye reer Sanaag lagu baabi'iyey ee lagu laayey. Waxaannu arkaynay wixii kaga dhacayey meesha la yidhahdo Dhahar, ninka la yidhahdo wasiirkii qorshaynta Jamaal oo horumar iyo dib u dhis iyo waxqabad mataqaanaa deegaanka ka suubinayey. Waxaannu arkaynay in layska hortaagay xildhibaan, xubin xildhibaan oo beeshiisu ay siisay. Waxaannu arkaynay tii ka horraysay oo Boosaaso ka dhacday oo ilaa 100 qof dad gaaraya ay ku dhinteen, ay ku barakaceen dad ka badan mataqaanaa waxa weeye 1 milyan oo qof ku dhow, dad badan ay ku baaba'een, hanti badan ay ku burburtay. Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatooyinka Puntland uu ka geystay ma ahan middaan keli ah. Marka waxaan rabaa dadka isha qabyaaladda ku eegaya ama mar walba Siciid Cabdulaahi Deni laga yaabo inay qabiil iyo qabyaal ahaan ay ku daba socdaan, war fiiriya Siciid Cabdulaahi Deni one, two, three, four mataqaanaa waxa weeye oo dhibaato oo joogta oo Puntland uu ku hayo. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland horta wuu ka tegayaa, laakiin Puntland oo burburtay in uusan ka tegin baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Puntland oo dhisan oo joogta oo institutionkeedii dhisan yahay inuu Siciid Cabdulaahi Deni si nabad ah uu mataqaanaa uga tago. Laakiin asagu wuxuu rabaa Siciid Cabdulaahi Deni Puntland inuu baabi'iyo, dadkeeda iska hor keeno, ciidankeeda iska hor keeno, shacabkeeda iska hor keeno, isimadeeda iska hor keeno, ganacsato iska hor keeno, federaalka dadka ku matelaya iyo kuwa mataqaanaa stateka ku matelaya uu iska hor keeno, dadkii oo dhan meel ay conflict mataqaanaa waxa weeye ay ka jirto oo dhibaata ka socoto ayuu Siciid Cabdulaahi Deni mataqaanaa rabaa inuu Puntland ka dhigay. Sidaasuuna rabaa inuu mataqaanaa waxa weeye ku burburiyo oo ku baabi'iyo. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan runtii cambaareeyo falkaas foosha xun ee dhacay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka mar labaad iyo mar saddexaadba in ay la xisaabtanto ciddii diyaarad duushay oo madaxdii dalka ugu sarraysay sida in hawada laga celiyo oo loo diido inay mataqaanaa dalka Soomaaliya magaalo ka mid ah oo si sharci ah mataqaanaa waxa weeye ay ugu degayso inay macnaha laga hor istaago. Waxaan kaloo ognahay Caalamka waxyaabaha in la joojiyo, waddan xitaa waddan hawada kala xirtaan, sahayda gargaarka waxyaabaha mataqaanaa la joojiyo ama la hor istaago ma ahan. Waxay sharci darro ku tahay international lawga mataqaanaa iyo sahayda gargaarka ayay meel ka dhac mataqaanaa waxa weeye ay ku noqonaysaa. Dad dhibaataysan oo mataqaanaa waxa weeye maamulkii asaga waxa weeye loo doortay ay ahayd in wax ka qabto ku fashilmay, wax ka qaban waayey, bal in mataqaanaa waxa weeye ay wax u qabtaan iska deeya, ayaga ay dhibaato ku hayaan oo lacagahoodii baabi'inayaan oo dekedoodii xirayaan oo cunaqabatayn ay ku hayaan oo lacagtii Soomaaliga ay isticmaali jireen ay dheheen ma isticmaali kartaan. Dad dhibaata ay haysato, waan ognahay Soomaaliya dhibaatada ka jirta oo dhan. Haddana Puntland waxaa u sii dheer inaan lacagtii Soomaaliga la isticmaali karin, in waddankii cunaqabatayn ay saaran tahay, sixir barar, dhibaato. Dadkii la rabay inay dadka badbaadiyaan baa dadkii dhibaatadaas u geysanaya. Marka haddii loo gurmaday oo federaalku ay u gurmanayaan oo mas-uuliyiintii deegaanka mataqaanaa u dhalatay ee waxa weeye matalayey ay wax u keenayaan oo ay u gurmanayaan, sabab mataqaanaa waxa weeye loo hor istaago runtii waa wax mataqaanaa aad iyo aad looga xishoodo, waa waxaan cambaaraynayno, waa wax mataqaanaa aan meesha aan ku habboonayn. Siciid Cabdulaahi Deniyow, kursiga waana la helaa waana la waayaa. Markaad tartamaysay nin baad waxaad dhahaysay meeshaan rabaa inaan Farmaajo ka banneeyo. Dee adigu Farmaajaad rabta inaad meesha ka bannaysid, noomaada sheegin inaad mataqaan dalka iyo dadka wax u qabanaysid. Waad ka bannayso, waad ku guulaysatay inaan Farmaajo meesha uu ka baxo. Waxaad kaloo aad raadinaysid mataqaanaa ma garanayno. Tan kale waxaan rabaa inaan aad ogaatid, Sacadiyo haddaad ugu caraysan tahay maxay ra'iisul wasaare mataqaanaa ay iga dhigi weyday oo ra'iisul wasaare ay u keeni weyday? War Sacadiyo Soomaaliya madaxweyne kama ahan, waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheikh. Sacadiyo ra'iisul wasaaraha ma magacaabin. Meeshaan 4.5 baa wax lagu qaybsaday, beel baa wax lagu qaybsaday. Beesha aad ka soo jeedid ee Daaroodna dee cid kursigii cid ay ku matalaysa meesha way fadhidaa. Macnaha ka daa walaalow gacliyow dadka aad mataqaanaa qabiilka beenta ah iyo waxa intaad mataqaanaa tustid, marba shaati aad mataqaanaa gashanaysid oo marba kaar aad la soo baxaysid. Puntland adigaa madaxweyne ka ah, waad ku fashilantay inaad shacabkeeda isku wadid, inaad shacabkeeda mataqaanaa wax tartid, in dadka dhibaataysan loo gurmado, in waxa weeye shacabka waxa weeye wax loo taro, in iskuulla loo dhiso, in isbitaalla loo hagaajiyo, in waddooyinka wax laga qabto, in waxbarashada wax laga qabto, in caafimaadka wax laga qabto, in fakhriga iyo mataqaanaa gaajada iyo dadka mataqaanaa baaba'san wax laga qabto. Waad ku fashilanta. Midda kale waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo Deni iyo mataqaanaa waxa weeye maamulka hadda meesha jooga, guddoomiyaha baarlamaanka oo hadlahayey, ninka mataqaanaa aan macnaha badan lahayn ee badhamada xira yaa ee meesha fadhiya, guddoomiyaha sheegta mataqaanaa Puntland. Anugu Dhoobo Daarood baan ogaa isagoo guddoomiye ah sharciga ah waa kaas, laakiin meesha ninka mataqaan Siciid Cabdulaahi Deni uu xoogga ku keenay oo dhahaya noo imow, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, noo soo gurmo, noo imow, kaalay mataqaanaa mucaawinada mataqaanaa waxa weeye aad bal indhaha ku soo jeedi caalamka meeshaan maxay ku kala gedisan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weliba asagu deegaankaan u dhalan oo la leeyahay war kaala meesha imow, asagu mucaawinada maba hayaba, ninkaas nin mucaawino haya maba ahan. Wasaaraddii dowladda federaalka ee qaabilsanayd mucaawinana iyo Sacadiye oo mas-uulkii ugu sarreeyey Puntland ee federaalka ku matelaya baa yimid gargaar wada. Xaggee dhibaatadu ka socotaa? Waa garan la'aanaa Siciid Cabdulaahi Deniyow. Waxay dhibaatadu ka socotaa shacabka anaa idiin sheegaya. Siciid Cabdulaahi Deni dantiisu ka dhex arki waayey Sacadiyo. Hadduu asagu dantiisa wuxuu ka dhex arki waayey oola diriray, war Puntland iyo dan hal qof uu leeyahay ha la kala ilaaliyo, ha la kala ilaaliyo. Puntland, shacabka Puntlandow, kala ogaada Siciid Cabdulaahi Deni siduu canshuurtiinni intuu qaaday Sambaloolshe iyo kuwo lamida Xamar nagama fakerayo, uma maqna bulshada keli ah in uu asagu kursi helo oo uu kursi ku gaaro oo mansabkiisa keliya mataqaanaa uu ku tago ayuu ka fakerayaa. Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan ka qaaday salaanta. Barnaamijka sii gudbiya, sii share gareeya. Waan ka qabanaya telefoonka qof iyo labo.
Waxaanu weydiinay hawsha madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynaha.
Waa Boqor Burhaan.
Wuxuu noo sheegay diyaaradda in la celiyey, laakiin uu amray inay diyaaraddu soo noqoto, mucaawanadana in la dejinayo. Warkaas ayaanu haysanay, warkaan ayaana ka dameeyey. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay oo waxaan marnaba suurtageli karin ummaddan iyo shacabka.
Waa u jeedaan Waa maqlaysaan, waa Boqor Burhaan ninka hadlaya.
Siciid Deni waa maqan yahay, Imaaraadku ku maqan yahay, Imaaraadka buu ku maqan yahay. Lacagtii Puntland Soomaaliya lagu sii baabi'in lahaa, ee shacabka Puntland lagu sii cunuqabatayn lahaa, ee dekedahoodii xeebahooda lagu qaadan lahaa, ee macdantooda lagu daldalan lahaa buu raadiyey. Lacag buu mataqaana waxaa wuxuu gadanayo waa madaxeenna, waa waddankeennii, waa xeebaheennii, waa ayraboorradii, waa dekedihii, waa macdantii dalku lahaa waxa uu iibsanayo. Madaxweyne ku-xigeenkii waddanka sii joogay wuxuu yidhi, war hala dejiyo sahayda. Asagii baa mataqaanaa og, waad maqlaysaan waxaa dhahaya waa la hadlay, waa Boqor Burhaan, aniga ma ahan. Boqor Burhaan wuxuu leeyahay waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii ahna kusimaha madaxweynaha mataqaanaa Puntland, balse meesha sharci kama shaqeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni nin sharciga ilaalinaya ma ahan. Asagii oo maqan, madaxweyne ku-xigeenkii yidhi war sahayda ha la dejiyo. Maxay dhimaysaa sahay la dejiyo? Maxaa dhibaataha ku jira sahay inta la keeno in la dejiyo? Maxaa problem ka jira? Annagu ma ogin Boosaaso iyo Puntland problem ka jira, dhibaato ka jirta, siyaasad ka taagan oo hadda mataqaanaa waxa weeye lagu loolamayo ma jirto aan ognahay. War sahayda ha la dejiyo. Maya, la dejin mayo. Madaxweyne ku-xige Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu madaxweynaha ku yahay waa institutionka Puntland qoran. Institutionka waxaa ku qoran madaxweynuhu hadduu maqan yahay waxaa kusima ah madaxweyne ku-xigeenka, laakiin institutionkaas Siciid Cabdulaahi Deni ma aaminsanaa. Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne uu sharci ku yahay ma aaminsanaa. Siciid Cabdulaahi Deni ow sharciga haddaad adigu ilaalin weydid oo madaxweynihii ah oo madaxweyne asaga aad ku tahay, dee yaad u malaynaysaa inay ilaalinayaan? Yaa laga sugayaa inay ilaaliyaan? War dalkan hala badbaadiyo. Ninkaani wuu fashilmay. Dadkaa yar ee Puntland ku nool ee ehelka ah ee isjecel ee weligood midaysnaa ayuu kala burburinayaa. Cid uu qabiil uu dan u hayo gooni ah iyo deegaan uu dan gooniya u hayo Siciid Cabdulaahi Deni ma jirto, except tiisuu ka fakaraya, tiisuu ka wataa. Dal buu gadayaa, deked buu gadayaa, ayraboorruu gadayaa, macdan buu gadayaa, meel deegaan ah buu gadayaa, sharaftii buu gadayaa, canshuurtii buu qaadanayaa, dhirtii baad ogtihiin mataqaanaa asaga dabada la gashay oo geed quwaaxii iyo wixii la jarayay wasiiradiisa iyo mataqaanaa bay ahaayeen waxa ku lug leh asaga. Warku waa la leexinaya, waa la diidayaa, asagay mataqaanaa saldhigga ugu weyn mataqaanaa iyo meesha ay ka soo fufayso in dhirta la jaro asaga weeye, laakiin lagama hadli karo. War Siciid Cabdulaahi Deni dantiisuu wataa, qabiil iyo dan iyo mataqaanaa waxa weeye deegaan gooni oo dan u haya ma jirtee. Kuwa qabyaaladda macna darraanta ah ku daba socdow, ka tanasula, ka tanasula oo arka. Ninkani waa idiin sheegay 4 sano muddo ka soo wareegtay mise 3 sano baan waxaan idinku idhi Siciid Cabdulaahi Deni waddo khaldan buu hayaa, waddo khaldan buu hayaa. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waddadii mugdiga ahayd ee khaldanayd ee uu hayey meeshay ku baaba'asay buu taagan yahay. Halkaasuu iska daba ka wareegaya, habba derbi madaxa ku dhufanaya. Waa midda maanta mataqaanaa waxa weeye tustay sahay gargaar oo shala Garowe la keenay, oo maanta Boosaaso mataqaanaa waxa weeye la keenay, oo birri Gaalkacyo mataqaanaa la geynayo inuu hor istaago oo shacabkii dhibaataysnaa ee gaajada iyo sixir bararka iyo oonka iyo abaaraha iyo kulaylku iskugu darmadeen in wax la gaarsiiyuu diidan yahay. Muxuu rabaa? War yaa garanaya bal wuxuu rabo? Yaa sheegi kara wuxuu rabo? Waa nin caraysan oo ciilhayo oo xanaaqsan, oo wuxuu u caraysan yahay iyo cidduu u xanaaqsan yahay iyo waxa uu rabo cid garanaysaa ay jirin. Waa nimaan aqoonin xalaal caleeg. Waxaan waa mataqaanaa waa xalaal caleeg, wixii aan rabay waa ii socon waayeen, xalaal caleeg. Sacadiyo wuxuu ugu caraysan yahay maxaa ra'iisul wasaare iiga dhigi weyde? Sacadiyo wuxuu ugu caraysan yahay maxaad mataqaanaa markaa madaxweynaha u tartamayey iigu campaign garayn weyde? Oo Sacdiya see kuugu campaign garaynaysaa? Adigu so adiga ayadoo ku dhahay ha tartamin, meeshaan ha aadin. Labada kursi ee u sarraysa Puntland hadda ee federaalka ku matalaysa waa mataqaanaa Tima Cadde iyo waxa weeye Sacdiyo. Labadaba wuxuu ku taliyey Siciid Cabdulaahi Deni inaan mataqaanaa aysan u tartamin. Maanta Puntland labadaasna ma haysateen haddii Siciid Cabdulaahi Deni taladiisa la qaadan lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni haddii taladiisa la qaadan lahaa, wax walba waa la miisgarayn lahaa, wax walba waa dhumi lahaayeen. Wax matalaada oo Puntland ay ku matali lahayd mataqaanaa waxa weye ay ka haysan lahayd federaalka oo macnale ma jirto. War ninkani qabiilla wax uma hayo. War kuwa qabiilka ku daba socdow oo moodaya inuu qabiil mataqaanaa ninkan wax u hayo, war ninkani dan dalka uma hayo. Qabiilkaaga iyo danta dalka iyo dadku iyo taaduna mar walba isma waafaqi karaan. War kale ogaada marka aysan iswaafiqin inaad ka leexan kartaan oo aad odhan kartaan war niya waad khaldan tahay, sida Boqor Burhaanba uu leeyahay, war waxaan niya waad khaldan tahay, war niya waad khaldan tahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa Boqor Burhaan iyo isimada kale ee gobolka Bari mataqaanaa ee maanta arrintan ka hadlay, ee sida wanaagsan uga hadlay.
Waa ku mahadsan yihiin. Waa hadal mataqaanaa gobonnimo ah, waa hadal sharaf ah. Raaligelin bay bixiyeen, Sacdiye raaligelin bay siiyeen. Waxa weeye mataqaanaa waa hadal mataqaanaa gobonnimo oo wanaagsan. Aad iyo aad baan mataqaanaa u soo dhowaynaynaa. Barnaamijka intaasaan uga baxaya, walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliyana aynu ka korno qof dantiis ku raadinaya mataqaanaa waxa weeye inuu u baabi'iyo dantii ummadda iyo dantii deegaanka iyo dantii qaranka iyo dantii mataqaanaa ummadda iyo dalkuba uu lahaa, tiisa u baabi'inaya. Waa inaan ka weynaanaa, waa inaan ka kornaa, waa inaan garan karnaa, waa inaan fahmi karnaa. Siciid Cabdulaahi Deniyow, nin ciil qabaa tahay. Axmed Karaashna waxaan leeyahay, Axmed Karaashow, meesha waxba kama tihid, meesha wax aad ka tahay ma leh. Bilaash baa madaxweyne ku-xigeen ugu magacaaban tahay, bilaash baa dastuurka ugu qodan yahay. Madaxweynuhu hadduu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka meesha mataqaanaa sii joogaya. You are nothing, zero. Anigu waxaan ku odhan lahaa iska casil meesha, iska casil, iskagana tag. Dadkana been ha u sheegin, u sheeg. Waxaad tidhaahdaa gobollada iyo dadka aad matalaysid: "War anugu meesha waxba kuma hayo, waa lay marsaday, waxana mataqaanaa waa ka qaban waaye meesha, waxana kama tari karo meesha." Waxaan maqli jiray kama tage, waxna kama tari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.